Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena Soomaaliya iyo caalamka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo ka soo weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh uu samaystay xisbigii kacaanka oo kale, islamarkaana uu rabo in dalka uu awood ku maamulo. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu ka hadlay dowladda Soomaaliya duulaanka ay qorsheynayso inay maamulkiisa iyo maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaado. Waxaad kaloo daawan doontaan khilaaf weyn oo ka taagan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aan ka gaaray Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda hay-adda NISA hogaamiya, waxaana la qorsheynayaa in lagu bedelo Mahad Maxamed Salaad. Khilaafka hay-adda NISA ka taagan iyo go'aanka uu qaatay madaxweynaha jamhuuriyadda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntlandna si toosa ayay u kala furteen. Isbahaysi cusub inay samaystaan maamuladan iyo mucaaradka ayaa lagu guulaysan la'yahay. Haddaba maxaa ku dhacay mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee diidan Villa Soomaaliya? Maxay u midoobi la'yihiin madaxda maamul goboleedyada, kuwa mucaaradka iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan dowladda Xasan Sheekh? Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Xamaas oo qaaday tallaabo ay ku kasbanayso Maraykanka, iyadoona Donald Trump jawaab laga sugaya hadda. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa intaan barnaamij wareedkan ku guda jirno. Waa maalin Isniin ah, 12-ka May 2025. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysay ay tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si dhacdooyinka maalinlaha ah iyo wararka caalamka aad halkan uga hesho. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka oo aad u share garayso asxaabtaada kale. Soo dhowaada, aan gudagalno wararkeenna. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Kismaayo uga qaybgelayey shirka cimilada iyo deegaanka ayaa weerar ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Axmed Madoobe wuxuu aad ugu dheeraaday ka hadalka shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka iyo go'aanada ka soo baxay, isaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda samaystay xisbigii kacaanka oo kale, islamarkaana uu rabo in dalka uu awood ku maamulo, iyadoo madaxda kale ee maamul goboleedyada ay diidan yihiin iyo shacabka Soomaaliyeedba. Axmed Madoobe wuxuu tilmaamay in xisbiga uu Xasan Sheekh samaystay aanu mateli karin golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana ay ka maqan yihiin madax kale oo maamul goboleedyo ah sida Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo uu Axmed Madoobe ka hadlay duulaanka ay qorsheynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh inay ku qaado maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in dowladdu ay dhibaato iyo faa'iido daro kala kulmi doonto arrintan. Wuxuu tilmaamay in ciidan ama awood military inaan waxba lagu xalin karin, isla markaana xalka uu ku jiro in la isku yimaado, lagana wada hadlo wixii dan u ah dadka Soomaaliyeed, lana joojiyo danaha gaarka ah oo Villa Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ay wataan. Saaxiibadiisa maamul goboleedyada ayuu ugu baaqay inay sharciyad samaystaan oo ay doorasho qabsadaan si markaasi dastuurkooda aanay ugu tuman iyo kan federaalka. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sanadkii 2024 dhammaadkeeda ka furtay Villa Soomaaliya, waxayna isku qabteen nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sidii Axmed Madoobe uu ula shaqayn lahaa madaxtooyada. Laakiin arrimahaas oo dhan ayuu diiday, doorasho ayuuna ku qabsaday Kismaayo. Haddana iskuma fiicna oo mar xitaa waxay ku dagaalameen Raas Kamboni, dowladda ayaana jab lagu gaarsiiyey. Mar kale dowladda waxay qorsheynaysaa inay duulaan ku qaado Jubbaland, isla markaana awood ciidan ay u adeegsato, iyadoo shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka go'aan lagu gaaray in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay kasoo tala bixiso maamul cusub oo laga dhiso Jubbaland ama laga aas-aaso gobolka Gedo, iyadoona Axmed Madoobe taasi uu aada u diidan yahay. Waxyaabaha kasoo kordha haddaba wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada ku aadan qodobkanna qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaa inoo soo socda goordhow oo ay qayb ka tahay Jubbaland iyo Puntland oo markaasi kala tegey oo sidoo kalena weli aan ku guulaysan inay isbahaysi cusub samaystaan, iyo Xamaas oo markaasi qaaday tallaabo ay ku kasbanayso Maraykanka. Markanna waxaan eegeynaa. Sida hordhaca wararkeena aad ku daawateen, hay-adda nabad sugidda khilaaf weyn ayaa ka taagan, Iyadoona la isku hayo xilka ugu sareeya hay-adda. Saacadihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya kulamo xasaasi ah ayaa ka dhacay, kulamadaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ka wada hadlayeen sida suurtagalka ah ee xilka looga qaadi karo Sanbaloolshe looguna bedeli karo Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankan horay ayuu u gaaray, hase ahaatee wuxuu hadda ku qancinayaa Xamse Cabdi Barre oo ay saaxiibo yihiin. Dhinaca kale, Sanbaloolshe isaga waxaa looga yeeray madaxtooyada, waxaana loo sheegay in la raba in xilka laga qaado laguna bedelo Mahad Maxamed Salaad oo xilkan uga horeeyey. Hase ahaatee Sanbaloolshe ayaa diiday oo tani ku tilmaamay dhaawac weyn iyo sumcaddiisa in hoos ay u dhacayso haddii Mahad Salaad isaga lagu bedelo. Sanbaloolshe ma diidana in xilka laga qaado, waa uu rabaa oo waa uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu diidan yahay in agaasimihii isaga ka horeeyey ee Mahad Maxamed Salaad lagu bedelo, isla markaana xilkaasi loo dhiibo, taasoo uu isagu u arko bahdil siyaasadeed, maadaama loo arkayo in Mahad Salaad la tabay oo amniga wax badan ka qabtay, halka isagana uu ku guuldaraystay wax ka qabashada amniga, ninkii isaga ka horeeyeyna loo arkay inuu fiican yahay lana soo celinayo. Mahad Salaad sidoo kale waxaa looga yeeray isaga qudhiisa madaxtooyada, wuxuu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo sheegay in Khamiista soo socota ee toddobaadkan loo magacaabi doono xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana uu sii diyaar garoobo. Sanbaloolshe 100% kuma qanacsana tani, xitaa odayaasha dhaqanka beeshiisa ayuu arrintan u gudbiyey si madaxweynaha Soomaaliya ay ugala hadlaan. Haddaba marka madaxweyne Xasan Sheekh muxuu go-aankan u qaatay? Maxayse tahay sababta Mahad Salaad uu mar kale usoo celinayo? Mahad Maxamed Salaad oo horay usoo maray xilka taliyaha NISA ayaa mar kale hantay kalsoonida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kadib markii dib loo qiimeeyey xaaladda amniga oo meel xun hadda gaartay, oo isbarbardhig ayay sameeyeen madaxda ugu sareysa dalka, Mahad Salaad waqtigii uu joogay iyo hadda oo Sanbaloolshe uu joogo, farqiga u dhexeeya amniga dalka. Mahad Salaad ayaa sanad ka hor laga qaaday xilka si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, balse wuu ku guuldaraystay, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo kordhin u sameeyo madaxda maamul goboleedyada. Taliyaha hadda hogaamiya NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad oo la filayo in lagu bedelo ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa laga wada hadlayey xilka hay-adda. Kulamadaasi oo ahaa kuwa gaargaara ayaa loo fasiray in la isku soo laabxaaray oo Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe ay laabta isgeliyeen iskuna calool fureen, iyadoo markaasi loo diyaar garoobayo kala wareegooda. Yacni waa lagu qanciyey Sanbaloolshe, isagoo ka xun ayuu aqbalayaa dabcan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 2 toddobaad ka hor ku wargeliyey Sanbaloolshe inuu xilka ka qaadayo, balse Sanbaloolshe ayaa u arkay tallaabadaasi mid dhaawacaysa sumcaddiisa siyaasadeed, maadaama ninka lagu bedelayo uu yahay qofka uu xilka kala wareegay. In Mahad Salaad dib loogu magacaabay xilkan ayaa muujinaysa in shaqadiisa dib loo tabay oo loo qiimeeyey, iyadoo Sanbaloolshe uu arrintaasi ka dhiidhiyey oo uu u arkay bahdil siyaasadeed iyo sumcaddiisa oo meel looga dhacayo. Tan iyo markii Xasan Sheekh la doortay oo 15-ka Mey ay u buuxsami doonto 3 sano, waxa uu bedelay taliyaasha ciidanka xoogga dalka, booliska, asluubta iyo nabad sugidda qaranka. Haddii uu Mahad Salaad magacaabo, wuxuu dib u soo celinayaa saddex ka mid a afartii taliye ee uu horay xilka uga qaaday. Generaal Odowaa Yuusuf Raage xilkuu ka qaaday 2023 oo Ibraahim Sheekh Muxudiina la keenay. Wuxuu kaloo xilka ka qaaday Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyihii ciidanka asluubta, nin kaluu u magacaabay. Wuxuu kaloo xilka ka qaaday taliyihii markaasi booliska oo uu markaasi ka qaaday ninka la yiraahdo Xijaar, wuxuuna ka dhigay nin kale oo Sulub la dhaho. Hadda marka Mahad Salaad ayuu rabaa inuu marka la soo celiyo. Marka saddexda taliya ee soo laabanaysa waa Odowa, waa Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo Mahad Salaad oo hadda la rabo in la soo celiyo. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa ku dhaleeceynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ajandihiisa amniga iyo difaaca qaranka uusan ahayn mid sal adag leh, islamarkaana uu go'aamada ku qaato saaxiibtinimo iyo dana gaara, iyadoo sidoo kale la tilmaamayo in cadaadisyo caalami ah.
Iyo dildilaacyo siyaasadeed oo ka jira midowda UPD ay door ka ciyaarayaan isbedeladan hadda socda. Si kastaba ha noqotee, taliyaha xilka banaynaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo dhowr safar shaqo ku bixi doona maalmaha soo socda ayaa la filayaa in marka uu safaradiisa soo afjaro xilka laga qaado. Safarkiisa ugu horeeya wuxuu ku wajahan yahay dalka Etoobiya. Isbedelada joogtada ah ee madaxweynaha uu ku sameynayo wasaaradda difaaca, arrimaha dibadda, amniga iyo talisyada ciidamada ayaa mar walba hakad gelinaya horumarka dagaalka lagula jira argagixisada, iyagoo sidoo kale abuura firaaqo shaqo oo ay ka faa'iidaystaan kooxaha khawaarijta. Haddaba waa la eegi doonaa siday wax noqdaan iyo Khamiista haddii xilka laga qaado Sanbaloolshe iyo haddii ay wax iska bedelaan go'aanada madaxweynaha jamhuuriyadda. Qaybaha hore wararkeena ayaa daawanaysaan. Subscribe saar channelkeenna, fura gambaleelka si macluumaadka aan halkan ku baahino aad ula socoto. Markan waxaan eegaynaa Puntland iyo Jubbaland oo kala jeestay ama kala furtay, iyadoona lagu guul daraystay in isbahaysi cusub la dhiso oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii toddobaadkan soo jeediyey qabsoomidda shir qaran oo badbaado loogu raadinayo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dalka uu wajahayo xasarad siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa. 4 sano ka hor, Madaxweyne Siciid Deni ayaa qabtay shir lagu diidanaa muddo kordhintii baarlamaanka federaalka oo 2021 u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan waxa uu horseeday dhismaha isbahaysiga Badbaado Qaran oo ugu dambeyn ku guulaystay in xilka looga tuuro Madaxweyne Farmaajo 15-kii May 2022. Qaabka doorasho ee xilligaasi la adeegsaday waxa markii hore soo jeediyey Madaxweyne Deni oo olole isbedel doona ku tartamay, balse uu doorashadii kaga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii ay socotay doorashadii 2022, wadahadallo dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xildhibaano iyo sanataro ka soo jeeda Jubbaland ayaa la rumaysan yahay inay si weyn u wiiqeen fursaddii Deni. Waxaa intaasi dheer, Xamse Cabdi Barre oo door muhiima ka qaatay wadahadalladaasi ayaa markii dambe loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo sababtay xumaan hor leh oo soo kala dhex gashay Puntland iyo Jubbaland. Sanadkii 2023, Puntland ayaa si rasmi ah u jartay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka, halka Jubbaland ay sii wadatay taageerada Muqdisho, inkastoo uu jiray muran ku saabsan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa sii kacday dabayaaqadii 2024, markii Madaxweyne Axmed Madoobe uu si adag uga hor yimid hindisaha ama qorshaha dowladda federaalka ee kordhinta mudaxileedka ee madaxda maamul goboleedyada, taasoo uu u arkayey mid carqaladaynaysa qorshihiisa uu ugu tartamayey mudaxileedkiisa saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland labaduba waxay ka baaqdeen ka qaybgalka shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho, halkaasi oo uu ka dhacay isbeddel muhiima oo siyaasadeed. Dowladda federaalka ayaa aqoonsatay maamulka cusub ee Sool, Sanaag, Cayn iyo Qaatumo oo SSC loo yaqaano. Maamulkan cusub wuxuu gacanta ku hayaa deegaano horay ay u sheegan jireen Puntland iyo Somaliland, maamul sheegtay gooni ugoosnimada waa Somaliland. Haddaba markan waxaan eegaynaa caqabadaha hortaagan isbahaysi cusub in la sameeyo. Inkastoo Puntland iyo Jubbaland ay wadaagaan tabashooyin ay ka qabaan Villa Soomaaliya, haddana caqabado waaweyn ayaa hortaagan in ay mar kale sameeyaan isbahaysi siyaasadeed oo midaysan sidii ay sameeyeen 2021. Dhaqaale xumo ayaa sidoo kale qayb ka qaadatay. Taageerada miisaaniyadeed ee maamuladooda waxaa lagu xiraa ka qaybgalka barnaamijyada federaal dhisidda ee dowladda Soomaaliya oo shirka Golaha Wadatashiga Qaranku ugu horeeyo. Marka maamul goboleedka haddii uu ka hor yimaado danaha dowladda federaalka, waa la curyaamiyaa, dagaala lala galaa, dhaqaalahana waa laga jartaa. Haddaba Puntland iyo Jubbaland hadda waxay ku guuldaraysteen inay dhisaan isbahaysi cusub oo ay ku soo darayaan madaxda kale ee mucaaradka sida Sheekh Shariif, Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Ilaa iyo haddana waa laisfahmi laayahay. Mucaarad macno badan lehna ma jiro maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan kara isla markaana ka saari kara Villa Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha Isbahaysigan cusub? Wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa, Xamaas ayaa sheegtay inay sii dayn doonto askari Maraykan Israa'iil ah oo lagu haysto Gaza, iyadoo shaacisay inay wadahadallo toosa kula jirto Maraykanka si loo gaaro xabad joojin ka hirgasha dhulka dagaaladu ay halakeeyeen. Askari Israa'iil ah Edan Alexander oo wata laba dhalasho, Maraykan iyo Israa'iil, ayaa la sii dayn doonaa, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonayo xabad joojin iyo dib u furista marinada gargaarka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay kooxda Xamaas. Qoyska Alexander oo 21 jir ah ayaa sheegay in loo sheegay in la filayo in la sii daayo maalmaha soo socda wiilkooda. Bayaan ay soo saareen ururka u dooda qoysaska la haystayaasha ayaa lagu sheegay in qoysku si joogto ah ula xiriirayo maamulka Maraykanka si ay markaasi uga wada hadlaan sii deynta la filayo. Hore laba sarkaal oo Xamaas ah ayaa u sheegay AFP in wadahadallo ka socda caasimadda Qatar ee Dooxa ay la leeyihiin Maraykanka, ayna jirto horumar la taaban karo oo dhinacan laga sameeyey. Dhanka kale, weerarada Israa'iil ayaa socday, iyadoo hay-adda gurmadka madaniga ah ee Gaza ay sheegtay in ugu yaraan 12 qof lagu dilay Axaddii, halkaasi oo ay ku jiraan afar caruur ah. Sarkaal ka tirsan Xamaas oo ka hadlayay wadahadallada ayaa sheegay in horumar laga sameeyey, gaar ahaan gelitaanka gargaarka Gaza iyo suurtagalnimada isweydaarsiga la haystayaasha iyo maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil u xiran markaasi.